Jamak Kadhamonaya.
Barakaatu. Horta anuu meelaha ma daawadee, waxaa la ii sheegayay islaantii orgiye ahayd oo
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Yaa gabdhaha isku diray? Sabab labadii gabdhood aan ugu jeclaa fanaaniinta reer America ama dadka fanka ku saa ugu sii abtirsadaba, labadii gabdhood aan ugu jeclaa, waryaa isku diray? Waryaa Farxiye iyo Naciimo Joker ka dhex shaqeeyey? See wax u jiraan? See wax u jiraan? Maalin dhoweyd waxaan arkayay dhaga hadal, dhaga hadal baan maalin dhoweyd arkayay. Haddase waa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysana waa bartiini, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Baro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay baa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalka kan mar kale, annagoo caafimaad qabnay, idinkoo caafimaad qaba. Bal wax yar sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waxaan dhegeysanaynaa Farxiyo Kaba Yare oo isu jawaabaya iyo Naciimo Joker ayaynu dhegeysanaynaa. Marka Naciimo waa caytamaysaa, waana wax laga fiican yahay, sharafna maaha, qiimana maaha. Waa gabar fanaanada, waa gabar fanaan qabo, waa gabar sumcad iyo magac ku dhexla dadka bulshada dhexdeeda. Cay hadda ka hor iyada iyo Daahir Calasow is caayayeen, waa la ogaa heerkay gaartay. Lama rabin marka mar labaad in wixii sunta ahaa oo inaga dhammaaday in dib loo soo celiyo. Weliba shalay Farxiyo hadalkeedii waa soo qaaday, gabadhii ku dhaga hadlaysay oo fanaanada ahayd. Commentiga aad laygu soo qoray inay tahay maxay ahayd ay ka hadlaysay dhaga hadal maayo, ay ka hadlaysay waxaa lay sheegay inay ahayd Kiin Jaamac. Marka Kiin Jaamac waa Kiin Jaamac, Farxiyana waa Farxiyo, Naciimo Jokerna waa Naciimo. Gar waa loo islaam. Sidaa daraaddeed ma ahayn inay uga danaaniso oo uga heliso, taasi waa qalad. Sideeda kale hadday u haysatay bannaanka inay isu soo dhigto oo ay ka hadashay ahayd. Laakiin bal waa dhegeysanaynaa Farxiyo, waxaan dhegeysanaynaa Naciimo, waa dhegeysanaynaa. Waxaanse leeyahay, Naciimoy, gabar sharaf badan baa tahay, walaal qiimo badan, bulshada Soomaaliyeed jeceshahay, taageerayaashaadan ka midnahay, qiimaan leedahay. Cayda iyo dhibaatadan waa lagu sharaf dhacaa, ha caayin Farxiyo. Adigana waxaan ku leeyahay, gabar fanaanadaa tahay, bulshada Soomaaliyeed magac ku dhexleh. Tani dhacday, haddaadan soo jawaabin, Snap baa jira saa laysaga daldalaan, Snap ma isticmaalehe, haddaadanba soo jawaabin, ha soo jawaabin, intaa ku ekay baan ku dhihi lahaa. Bal aynu dhegaysanno muuqaalkan, bal horta wax yar aynu daawano. Wixii muuqaalkan ka ah aflagaado waa ka jari doonaa, laakiin inta caadiga baan ka qaadanaynaa.
Kane Jamak Kadhamonaya.
Barakaatu. Horta anuu meelaha ma daawadee, waxaa la ii sheegayay oo dhahaysa guddoomiyaha fankaan ahayn ayaa fanka dalad weyn waayo. Horta fankaa isku soo koobin, adiga iyo fankaa kusoo koobin. Fanku waa weyn yahay, majaajiliistuu leeyahay, abwaan buu leeyahay, musician buu leeyahay, laxamiistuu leeyahay, heesaa buu leeyahay, gabyaa buu leeyahay, xataa weriyaha fanka ku jira. You know that. Horta reebaadiinimada iska dhaaf qofye. Tuuladii yareedoo dameeraha aa ku raaci jirtaa kasoo oroday, Maraykana lagu keenay, qabyaalada ku waalatay. Hadda waxaa keentay laba fanaan oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo aan labaduba jeclahay, Dalmaryare iyo Kiin Jaamacina, u kala hiiliso qabyaalad awgeed. Horta runta hadda intaad Dalmar isku jirtaan, laba qabiiloo kala fog baa Dalmar tihiin. Aniga Kiin adeerkay inuu dhalay moogtahay, oo naag Siciid Hartiya ay tahay, ana naag Maxamed Hartiya aan ahay. Aniga waxaa rabtaa gabar adeerkay dhalay inaad korkayga saa ugu feenato ruufiyaannimadaada adareeska.
Kan waa ka gudbaynaa, qaybtan waa ka gudbaynaa, because qaybtan jarsharowgeeda xataa kama gaari karno, because waxa weeye aad bay u tiro badan tahay, waana gebigeeduna waa iska maaragtay saasay wax u sii daynaysaa. Marka kan lama sii dayn karahe, aynu kan daawano.
Adiga Ilka Casa dhexdiinana ma soo gelin weligay Allahay markaad soo aflagaadayso, laakiin hadda mas-uuliyad baa iga saaran inaan daag ku dhaho oo adigana aan dharbaaxa kugu dhufto. Dee dharbaaxada social mediaan ka hadlayaa, marka saasaa naga dhexaysa. Laakiin arinta aan caawa ka hadlayo waxay tahay aniga iyo Orgiyo waxa aan isku haysano anaa inta ka cadaynaya. Been waxba social mediaha kusoo qorin. Qoraalka aa soo gelisana videogan dabadiisaan soo gelinayaa, dadku ha wada arkaan. Aniga qisada aan ka sheekeeyo dadku ha i maqlaan. Labadeena kii gardaranna Soomaaliya, Hawiyo iyo Daarood waana daawanayaan, ayaga garta qaadaya. Kii gardaran labadeena inta jeer ay igu soo xadgudubtay oo igu soo dhaga hadashay oo i dhibaataysay bartaana ka sheegaya caawa, ma qarinayo.
Sideedaba hadalka murtiyu u dhintaa. Number one, horta gabadhan qaladka ay iga gashay wuxuu yahay, waagii ani Faysal Xawaase aan wada joognay ayaa waxaa jira wiilal soo geli jiray social mediaha, especially dhinaca Facebooka oo fara badan. Waxaa dhacday hadda ka hor, inaa aragteen iyo in kale ma aqaane, in social mediaha wiil Murursado ah oo Kacab la dhihi jiray uu live iisoo galay Facebook, kadibna uu yiri Niciimo Joker uuruwa caley leedahay ninkeedii oo sidaa ka warqabtaa. Anigii Faysal isma arag personally, marka laba qof oo aan is aragba. Marka Maraykan Minneapolis ayaa waa waxa weye Niciimo Joker saas iyo saas uurgu caley leedahay. Aniga waa yaabay, anfariira Ilaah ii keen, warwiilkan xaguu igala qaaday? Isma naqaan, weligay ma arag, islama hadal. Mawliid wiil la dhahaa, wiilal badanaa isoo caayay. Adi finally xabadan xaggee iiga socotaa? Waxaa la iiga cayn jiray pages fara badan oo ayadu ay leedahay gabadhan aa laiga caayi jiray, oo gadaal aan ka ogaan doono inaa ayada leedahay. Waxaa kamid ahaa, waxaa kamida Farxiyo Kabayro Official la dhaho, oo wiil in adeerkeeda oo Mursadaa uu gacanta ugu hayo, oo si toosa aniga la iiga soo caayo, waxyaabaan ahayn la igu sheego oo been la iiga sheego. Ayadaa iskaleh, waayo anigii ayada anagoo isla joogno ayaan aniga ayada islama hadli jirin, bilkan isla deganayn. Waxa waaye markaa magaaladan imid, xalfadaa la ii dhigayay. Xalfada markii la ii dhigayay waa is aragnay. Waxaan isku aragnay sarta dheer oo St. Paul elevatorkeed. Waxaan ku yiri, "Habareer, xalfad welcome la ii dhigaya, magaalada imid." Siba kuugu jiir xumeynaysa hala hadlin. Sidii aan isaga daayay. Aniga ayadu isma wacan jirin, islamana hadli jirin. Waa markaa magaalada imid. Gabadhi saan sidii u ahayn, waa dhexdaasa isku soo dardarsanay. Pagekii caydi waa la iga joojiyey. Markaan ayada ka haro oo qof kale la saaxiiba, caydaa laygu bilaabaa. Markii dambe maskaxdeedan ka shaqaysiiyey, waa pagekaasna fanaaniin fara badan oo Soomaaliyada laga soo caayaa oo gabdho badan ay ku jiraan. Waa iska daayay anoo sidii ah. Sheekadan waxaa soo baxday Niciimo uuray leedahay, wacal bay riman tahay, waa dhilo, waa sharmuuto. Waa yaab. Waxaa Niciimo guri kama baxid, meel xun ma istaagtid, dadka wareega ma tiid, naagaha naagaha raac ma tiid, meel xun ma tagtid, meel lagu qayilayo ma tagtid, ciyaal suuq ma raacdid. Maxay tahay ceebtan iyo waxaan lagaa daboodo oo Facebook intaas lasoo gelinaya? Yaa waxaan ka dambeeya? Adi finally sheekadiiyaan baaray, Yurubaan la xiriiray, qarash badanaan geliyay. Waxaan soo ogaaday gabadhan wiilkan Kacab la dhahayo iyo dhalinyarta meesha ku jirta inay gabadhan ka dambeyso oo igu soo dirtay. Gabadhiina saaxiibana si aa ugu sheegaan garan waaye. Adiga waa mana qabsan, waa isaga aamusay. Waa dhexdaana haddana darisaa ahayn, way ii imaatay, waa heshiinay oo Kenya ahayn. Snapchatka xataa lasoo gelgeli jiray, inaa aragtay in kale ma aqaanay. Ayadoo anagoo oo kay isku ah unbaan Siidaraan nacay. Waxaan ir xaafadan waa isaga guuraa. Waa kasoo guuray Siidar, waxaan soo degay guryaha hadda aan deganahay. 2021 February Siidar kasoo guuray kowdeedii. Furaha waxaa la isiiyey 28-kii January. February 1st gurigaanaan soo degay. Gurigan marka aan soo degay, maalmahaas maalmaha Qays isbaranay ahayd. Bes Qays aan isbaranay, laakiin ayadu ma ogeyn, because ani waxaan ahayd dadka sheekadooda iyo dheydkooda wixii de hadday serious ahayn anuu dadka inaan la share gareeyo ma jecli. Marka markaasna dee qof aan isku cusubnu ahaa Qays, maba u sheeginba ayada. Waana soo kala dheeraano, dad markaas isku dhawo darisa maana ahayn. Adi xaafadan xoogaa markaan deganaa, February, March, April, May. April horta waa baxay, Seattle aaday, waa soo noqday. May haddana Seattle isaga daba noqday aaday. May, June kowdeedii aan waxaan isku dhacnay wiilkan Daahir Calasow la dhahayo oo wariyaha ah oo social media soo gala baa isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, dagaalka si u socday, u socday, u socday. Horta maalin accidentiga koowaad wuxuu ahaa first accident aniga nagu kala dhaco, idin sheeka. Accidentiga koowaad oo aniga iyada nagu kala dhaco horta wuxuu ahaa, waxay jeceshahay wiil. Wiilaan isku dhacnay, wiil oo dhalinyarta waxay la dhigdhigi jirtay ah. Wiilkii marka way oroday, anagoo heshiiso caadi isla qosolna, sawirkiisa soo dhigatay. Bes waa intay baxday oo gurigeeda ka baxday bay ka amara lasoo gasho, waxay lasoo duubtay Snapchat. Bes guriga igu timi, haa, hebelaan is aragnay, waa igu kor waday. Waxaan ku iri, anigii iyo qofkaas waa isku dhacnay, waana isku dhacsannahay, barnaamijyana anymore islama dhigno. Marka aday kuu taala, waa idin dhexgelayaa, waxbuu kaa tabanaya, waxbaha iyo waxbaha aniga hana dhexgelinaan ku dhahay. Aniga qofkaas heshiiskiisana ma rabee, habareere macaani, hore aan uga socona arrintaas. Sidii iga aamustay. Haddana waxaan isku dhacnay gabadhan Hani la dhahayo oo Hani Sharaf aan isku dhacnay. Hani Sharaf markaa isku dhacnay, aniga Hani Sharaf hadda waxba nagama dhexeeyaan, dad kuula oo caadiyaa nahay, laakiin Hani Sharaf iyo aniga isku dhacsanayn. Hani Sharaf sawirkeeda ayay ayadii walaasheedba Snapchatkooda soo dhigteen. Ayadoo ordeysa isoo wacday.
Habar haye, waxaan ku yiri inaan weydiiye rabtaa mogta, waxba ma weydiin. Markaas cabaar ka tiri, gabaroo Xamar joogtaa aan shaaraad usoo sameeyey, ma aragtay? Waa shibaan isaga dhahay. Haddana hadal kale igu soo celisay, shibaan isaga dhahay. Waa dareemay gabadhaa inay fidno rabto. Waxaan ku yiri, haye, waa sii seexanay, nabaday. Sidii uga tegay. Habeenay ahayd. Adi anagoo sheekada intaas marayso ayaa sheekada hadday ku imaanaya. Marka June 1st waxaan isku dhacnay Daahir Calasow, ninkaas suxufiga iyo aniga, laba qof oo social media caan ka ahaan ahayn. Ayad gabar caano waaye oo fanaanad ah. Waa isku dhacnay aniga asaga. Markaa isku dhacnay, ummadda kaleoo magaalada joogta dhan caadiya ahaayeen. Gabadha iyadoo ordeysa isoo wacday, kama qaban taleefon. Mar labaada isoo wacday, kama qabanin. Waxay soo kaxaysatay, Ilaahay baa igu og inaana been sheegin, oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, 12:30 habeennimo anoo gurigeyga dhex fadhiyo oo weliba maxaan sameynaya, matimaha shanlaysanaya, anoo macnaha sii haysatay afar wiilaan isnaqaano iyo ayadii, iridda gurigeygay soo garaacday. Gaaw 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 gaaw. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa moodaysaa booliis. Waa ka fura. Waxay tiri, habar, maanta dhanaan kusoo waceyna, maxaa noogu cabaysay? Waxaan ku yiri, busy aan ahaa. Waxay u socotay inay kaamarad iga duubato. Waa soo fariistay, barsaday soo fariisteen, maasha Allah tabaarakallah. Waa soo dhaweeyey. Ani qof gurigaaga kuugu imaada weligaa lama xumeey. Dabeecada ani aqaano waxa waaye, haddadan anagoo anaan xiriirkeenu fiicnayn, hadduu qofka iridda igu soo garaaco, daasid waxaan u qaba waa iloobaya. Qofkaas gurigeygu iigu yimid, sharaf ka weyn ma jirto, waa soo dhaweynaa. Saasaan aqaana aniga, dhaqanka laigu soo koriyey. Iridaan ka furay, soo dhawaadaan dhaha. Way fariisata. Waxay ugu tiri, adigii Daahir Calasow arrintiina inaan soo gabagabeeyaan rabaa, fiidiyo raaligelin ah inaa u duubtidna waa rabaa, ee waa kaa duubayaaye, isdiyaari kaamaradan. Waxaan ku yidhi, ani horta kaamarad igama duubaysid. Aniga ninkaasna sheekadeena waxay noqotay durugta ceebtii dagaalku cidkaas iyo caadaasu isku shareeray, oo maanta ma taagna Niciimo, ma taagna, wuxuu taagan yahay rag, because rag wuxuu u taagan yahay. Aniga markii liicaayay tolla ayey yaa Soomaaliya ma dhihin, tolla ayaa Daaroodaan dhahay. Marka qabiil waadaama ani carabka aan ku dhuftay, gabarna aan ahay, sheekada way fogaatay. Ree abtigeeya soo galay, ree adeerkaya soo galay, tolweyn oo dhanaa soo galay, wixii qaraaba aan ahayn, Daarood iyo Hawiye, Isaaq, dagaalkaas looma kala harin. Marka maanta inaa aniga aan haddana inta luuqluuq ka baxo, adiga intaa ii imaatay orgiyo fiideo iga duubatid, lama heshiinayaan ku dhahay. Way baxday, inay iga caqli badan tahay mooday arrin ileen. Naagta marka iisu socotay Facebookeeda boosti soo dhigtay ee leedahay Niciimo Jokeran u socdaa, arrintan soo dhamaynaya, raaligelina bixinaya. Markaa raaligelinta ka diidayna, boostiga soo dhigtay ee leedahay aniga dhexdooda waa ka baxay ninkii naagta. Boostigii dambe anna waa kasoo jawaabay. Boostigii waxaan soo qoray, aniga waxaa gabadhaas iyo waxaa ii imaaday dad badan oo aan aqaano oo magacyadooda aan meeshan ka sheegaynin, waxayna iigu imaadeen nabadeyn. Anigana waa ku gacan seeray nabadii, anaa diiday, ma qarin, waan cadeeyey. Aniga naag hadalkeeda laga batana mihi. Gabadhaan iyo ani khilaafkeena meeshu kasoo bilowday, waxay ilkacaas ugu marsiyoon ani sheekada sheegaa mogta. Saasaan ku kala tagnay. Waxaa la rabay Farxiyo inay iska aamusto, maysan samayn. Sheekooyin badanna way soo baxeen, dad badan oo isoo aflagaadiyay social media ina ayadu igu soo dirtay lasoo ogaaday, oo aana magacyadooda hadda sheegayn, because aniga ayagu heshiinay. Dadka haddaa heshiisaana lama sii daba dhigto. Anigu ma ihi dadka maaragtay meyd garaaca yaqaana maahi. Marka waxaa dhacday habeenkii dambe labaad, Daahir Calasow sawirkiisay soo dhigatay. Waxay soo dhigatay Facebookeeda, waxay soo dhigtay Ayuub Carlo iyo caynaya sawirkiisa iyo Daahir Calasow soo dhigatay. Waan arkay. Waxay soo dhigtay jugta culus, kelmad jugta culus oo Daahir Calasow iyo aniga dee dad sacaaya aan wax walba isku caynayna, kelmadaasi kasoo dhex baxsat jirtay. 4 daqiiqo way ka saartay. Waa hayaa screenshotkii. Bes aniga halgay markaan arkay, shibaan isaga dhahay. Ani screenshotka xataa kama soo qaadin. Gabdho badana fareena soo waca Murursado ah oo aan isnaqaano, Yaasmiin Caraale ka mid tahay, anoo karbaashayo waxaa laigu yiri, Niciimo Jookare, gabadhaas faraha ka qaad. Okay, been bay iga sheegtay. Facebook Live ay soo gashay, waxay tiri ogaadeenu ha layga raali ahaado, saan waaye. Ayadii midha khilaafaad kaleeto qabiilo ka dhexeeyay ay xalinaysay. Ma dhihin maxaa u xalinaysaa iyo maanaa ay haysataa, because aniga imaba qusayso ayadii ogaadeen wixii ka dhexeeya, because anigu ogaadeen mihiyo Majeerteen baa ahay. Barasho wanaagsan, saaxiib. Marka ogaadeen bay la garamaysay, so anigana ma dhexgelin gabadhaas ogaadeen kala garamaysa. Aniga ogaadeen dee afhayeen uma ihiyo, ayadii baa la hadlaysa moogta. Shibbaa isaga dhahay, indhaha ka daawanaya. Waxay samaysay fiidiyow dhagahadala oo aniga macnaha ogaadeen ay igu xaqlinayso bay waxay soo dhigtay Facebooka.
Sidanay hadal tiri Niciimo Jokarey, Niciimo Jokarey caadi uma dhahaysa, laakiin aniga iga wadahay. Niman baa la igu soo diray, naag baa igu soo dirta Maraykan joogta oo tiri hala dilo Farxiyo Nairobi. Anigana nimanka waa ila soo hadleen, sirtaadi way fashilantay. Horta runta haddaan ka hadlo, inkastoo dee bini aadan uusan qancaynin, haddana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nairobi qof aan toos iskula hadalno ama personal aan u aqaano ama aan maanta aqoon u leeyahay waxaa ka joogta gabar Leyla Bashiir la dhaho, habareer aan u ahay, ayaduna ay ilmahabreed yihiin. Qof kale oo bini aadan oo maanta aan kala xiriira, Leylana waa ogtahay inaan hal qof oo bini aadan oo maanta aanan ka aqoon Nairobi. Dadku dushaas unba iga yaqaana, aan dushaasa ka aqaana, iska jecelnahay, laakiin qof aan caadi isku naqaano, caadi isku wacno, Leyla ka jirtaa. Dad badan oo taageeraa jooga Nairobi inay arkaan jecel oo aan isbarano, laakiin Ilaahay caafimaad ha nagu wada gaarsiiye. Laakiin qof aan isnaqaano maanta ma jiro inaan isbarano Kenya. Kul xaal way igu soo dhaga hadashay, way ila soo dhaga hadashay, shibaan isaga dhahay, way baxday. Sawirada Daahir Calasow way soo dhiganaysa, dhib ma laha, dadku way soo dhigan karaan sawiradooda. Laba qof hadday isdagaalaan, dadku way kala jabi karaan, big deal ma aha. Inkastoo aniga iyadu aan dad saas close, very close aan ahayn oo dad ah, laakiin saaxiib weligeed maanaan noqon, laakiin waxaan ahayn dad isyaqaana oo close, because isku baabna ma ahayn, isku balwadna ma ahayn, isku jaanqaadna maynaan ahayn. Marka dad isku saaxiibo ah oo israaraaca aniga iyadoo meel kasta isla taga mayna ahayn, laakiin dad isyaqaana ahayn oo darisa. Dariskana xaquu leeyahay, xaqa dariskana waa dhowri jiray, because afkayga iyo adinkaygaba way ka nabadgeli jirtay gabadhaas. Afaaraheeda kama hadli jirin, waan taageeri jiray. Hees cusub haday soo saarto waa soo saari jiray Snapkayga. Dad xushmad ka dhexaysa ahayn. Ayadoo intaasoo xumaana maraysa oo aan isleeyahay gabadha maxaa ka qaldan, baa message loo qoray. Message baa loo qoray gabadhan. Messageka marka Soomaaliyo dhan baa af Soomaaligayga isticmaasha, Soomaaliyo dhan baa ay isku si u wada hadasha, dadku kala luuqad ma aha, laakiin gacmaha aan taleefonkayga ku hayo iyo carabka aan ku hadlayo, Ilaahay kansar ha iga geliyaan ku dhahay inaana messagekaas qorin, waxna ka ogeyn. Message lagu caynayaa loo qoray. Way baxday, messagekii screenshot ka qaaday, gabar bay u dirtay, wiilay u dirtay, way iga dacwootay. Waxay tiri Niciimo Joker baa text message ugu soo cayday. Waxaa iri wiilkii ay u dacwootay soo wuxuu yiri Niciimo messagea gabadhan ku cayday. Waxaa iri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga ayada xumaan ee ayada ii qabin ani uma qabo gabadhan, ayadaa daraamo maanta oo dhan igu wada, laakiin gabadha ani xumaan uma qabo, messagena uma qorin, mana arag. Markaas waa la waxaa lii walaa gabadha waxay tiri message uma soo qorin. Waxay ku jawaabtay hadalkeeda iyo qoraalkeedaan aqaanaa, waa qoraalkeedii. Waa yaaba gabadha cadaawadda intaas la ego Kenya askara igu soo dirtay, message iisoo qortay. War gabadh maxay soo wada? Gabaraa la aroosay, gabadha Hani Sharaf, waan isku dhacsanayn oo dadkii waxay ku jirtay Daahir Calis usoo hiiliyey, anagoo hore isugu dhacsanay, haddana dagaalka dhinacan iiga soo qaaday reason la-aan. Okay, dhib ma laha. Aniga marka waxay samaysay gabadha arooskeeda Snapkeeda soo gelgelinaysay, big deal maaha, qofku aroos waa soo gelin karaa, anuu 100 gabdhood baa maalinta soo geliyaa, wax weyn ma aha. Hees bay usoo qaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Aroosad qofku markuu guursado hees giftay qof walaalkiisa ama saaxiibkiisa uu ka heli karaa, wax weyn ma aha. Maanta oo dhan message iisoo dirtaa, luuqaa la iigu soo diraa, Niciimo Joker maxay tiri maxay. Maalin dambeeto Ilaaha amarkiis gabadhan ayadoo intaasoo qalada iga gashay oo maanta dhan iga dacwoonayso oo anoo waxba ka samay intaa i daba socota unbaa habeen anoo xaafadiiska joogo, wiil Yurub jooga ayaa wuxuu yiri qofka aa saaxiibkaa moodeyso saaxiibkaa maaha. Aa WhatsAppka laigu soo qoray. War qofkaa muxuu ka wadaa? Saaxiibkee walaa saaxiibba malihi naagtaa saaxiibka.
Haddaan muuqaalada iyo codkaa dheer intaa uga soo gudbo, hal talaan ku darsanaya. Runtii sharaf maaha oo qiimo maaha in social media layska caayo, waana ceeb iyo caariyo. Haddii ay dhacdo oo sidan oo kale ay dhacdona, in laysa sii jiid jiito oo laysa sii daba joogo oo midba kelmad tiraahdo oo YouTube kasta iyo meel kasta laga soo qaatana sharaf maaha. Waxaan oran lahaa marka intaa ha lagu joojiyo. Naciimo, hadda adaa hadlay oo aan hadalkaaga arkay, haddii aa intaa tirsanaysayba intaa ahayd wixii aa oran kartay waa tiri. Joog, stop marka, stop.
Habar yar baa hadalladaada ka mid ahayd, habar yar baa ka mid ahayd. Habar yartaasi ha ku qabato, bareeg ha ku noqoto, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Farxiyana waxaan leeyahay, haddaadan soo hadlin, Snap baa jira, waa ka cudur daaranaya, Snapkaanu ma hayo, Snapkaas waa masiibo, meelaha wax lasaga gudbinaya isaga ugu badan. Snapka haddaadan kasoo hadlin iyo sidaada kale iyo haddiiba dee aad go-aansanba waa fiicnaan lahaydee aadan kasoo hadlin, habar yartaa ay ku tiri qiimeeyo waa waalidka, habar yartaa way faraha ka qaad, ha kasoo hadlin. Sharafta iyo qiimuhu intaas ku jira. Xama hadal af laga yidhi ay waa caliyo camankay buu xisaabay Soomaalidu ku maamaadaa. Intaasaan oran lahaa, kusoo koobi lahaa gabdhaha walaalaha ah, insha Allahu tacaala. Ilkacasow, adigana hal baan ku leeyahay, war Naciime intaa la joogtay waa laga nasnaaye, qaba haddana afka gacanta ka saaro, waxaad tirahdaa joog, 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 joog dheh, joog. Naciimo waa hadashaaye, waa hadashaaye, islaantaadii wey. Waxaad tirahdaa Naciimo inaga daa walaal, inaga daa dheh, deji insha Allah. Intaas kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.